Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Washington ee dalka Maraykanka, iyagoo halkaasi kaga qaybgeli doona fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa khudbad waxa uu ka jeedin doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo la wadaagi doona dalalka xubnaha ka ah golaha xaaladda amniga Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee Madaxtooyada Qaranka Soomaaliya, Cabdulqaadir Cali Dige, ayaa ka warramay ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galaya fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, isagoo la wadaagaya dalalka xubnaha ka ahaa golaha xaaladda amniga Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweynaha xoogga saarayaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka iyo sidii taageero ballaaran oo caalami ah loogu heli lahaa wejiga labaad ee dagaalka dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalka Maraykanka iyo hay'adaha kala duwan ee dalkan Maraykanka fadhigoodu yahay. Waxa uuna xoogga saarayaa dadaalka dowladda ay ku bixinayso xasilinta deegaanada laga xoreeyay argagixisada iyo gaarsiinta adeegyo bulsho oo dhammaystiran, iyo in loo baahan yahay taageero caalami ah si loo daboolo baahida baaxadda leh ee ka jirta deegaanada laga xoreeyay argagixisada.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.